Insha Allahu, marka dekedda la furo, dekeddu waxay qaabilaysaa maraakiibta ugu waaweyn ee dherarkoodu yahay 480 mitir iyo wixii ka yar. Insha Allahu, maalintan furanayna waxaa ku soo beegmaya marka uu dherarkiisu ka weeyahay 360 mitir, oo insha Allahu noqonaya kii ugu horreeyey ee weynaa ee ka shaqeeyaan wiishashkani. Barxadda terminaalku waxa weeye 330,000 oo mitir square dhammaan, ilaa geedhkaad ka soo gasheen ilaa iyo halkan aynu taagannahay. Kiiguna waxa weeye 400 oo mitir, oo runtii container terminal casri ah. Annagoo ka duulayna, mudane madaxweyne, siyaasaddaadii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inay maanta soo gabagabowdo oo muddo gaaban oo 60 cishay uu ka hadhay maalintaad xadhigga ka jari doonto. Maantana ay noo tahay sharaf dheeraada si aad u soo xoogaal ogaato, aad noo soo kormeertay. Sida ka muuqatana, 95% waa gebagabo. Waxa hadhay dhismayaashii iyo xaalxaalkii yaraa iyo rinjiyeyntii iyo nashqadayntii, insha Allahu bismillaahi kariim. Deked ahaan, marka la eego dhinaca mariiniska iyo dhinaca operationka, labaduba way isu dheeli tiran yihiin. Dhammaan taagagii loo baahnaana way dhammaystiran yihiin, pilot boatkii. Insha Allah, waxaan rajaynaynaa marka corridorka furmo in ay soo maraan maraakiib aad u fara badan iyo cargo fara badan oo u socda dalka Etoobiya iyo gaar ahaanba mandaqadda, iyadoo lagu samayn doono transshipment fara badan oo maraakiib badan ay iman doonaan. Awal waxaa noo iman jiray maraakiibta yaryar ee feederska ah ee ugu dheer yihiin 243-ku. Kuwaas iminka halkan ay ka qaadi doonaan marka transshipmentka la sameynayo, si ay ugu qaybiyaan dekedaha mandaqadda oo dhan. Marka waa guul Somaliland gaadhay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo. Tan capacitygeedu markuu gaadho 75%, waxaa iyadana la bilaabi doonaa 400-tii ee kale ee qorshaha inagu jirtay, oo iyaduna 400 oo mitir oo kale oo tan kusoo xidhmi doonta haddii Ilaahay idhaa. Markaa guud ahaan, madaxweyne, waxa weeye guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo, inaguna xafidana.